Laakiin waxaan ogaaday inaan xumaan iyo dhaawac aan sameeyey. Waxaan ogaaday inaan murugo iyo walwal kaga tegay dadka iyo dunida sawirkaas aan u qaaday iyo ilmihii aan caawin kari lahaa. Sidaas awgeed aad baan uga xumahay. Kevin Carterna halka ayuu ku dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan halka ku duubayaa sheeko argagax badan, taariikhda dunidana gashay. Sheekadaas waxay ka dhacday dalka Suudaan 1993-kii ayaa Suudaan waxaa ka dhacday, khaasatan koonfurta Suudaan, abaar aad iyo aad u ballaaran oo geed mareeba ah, dadkiina ku riiqmeen kuna baabi'een. Sheekadina waxay ka dhacday degmada ama deegaanka loo yaqaano Ayod ee ku taalla South Sudan, hadda dhulka loo baxay, laakiin berigaas waqooyiga iyo koonfurta hal wadan ayay ahaayeen. Sheekadan waxay ku dhacday nin cadaanka South Africa ah oo la oran jiray Kevin Carter ama Kevin Carter. Ninkaas wuxuu ahaa sawir qaade journalismka ama photojournalist buu ahaa, ama suxufi sawirada kuwa qaada ah, saxaafadda qeybta sawir qaadida ah. Ninkaas sawir wuxuu duubay argagax dunida dhangeliyey, moralka dunidana aad iyo aad loo dhibsaday. Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir abaartaa dhacday ee dadka ku hoobteen, ilmo yar oo gurguuranaya oo gurguurashadii intuu gabay saa surka ugu hayo, naftii ay ka sii ciriiraq leedahay, uu agtiisa taagan yahay gorgor ku mabay siduu maalin walba ugu casuumnaa meydka dadka Sudan ama dadka abaartu baabi'isay. Gorgorkaas ayaa wuxuu dhowrayay keliya inta ilmaha yari naftu ka baxayso si uu markaa indhaha iyo ubuucda ugala baxo. Kevin Carter oo journalist ah, sawirqaada ah, ayaa clipkaas ama sawirkaas shotkaas qaaday. Taariikhdu waa 1993-dii. Isla markiiba sawirkii waxaa lagu soo daabacay jariirada New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka, dunida aada looga yaqaano. Waxaana sii qaatay intaasoo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, media outlets kale ama joornaalo ama TV ayaa sii qaatay, qaar uu isticmaalaya argagaxa meesha ka jira iyo qaar humanitarian iyo UN iyo cid walba ayaa qaadatay dhibaatada iyo ordealka waxyaabaha meesha ka jira. Isla dhowr bilood kadib, ninkii la oran jiray Kevin Carter waxaa loo aqoonsaday the best photojournalist of the year ama suxufigii sawirqaadihii saxaafadda ee ugu wanaagsanaa sanadkaas. Wuxuuna qaatay abaalmarinta loo yaqaano Pulitzer Prize ee ah abaalmarin la bixiyo oo aad iyo aad qaali u ah. Ninkii wuxuu noqday muddo yar gudahood celebrity, fame buu yeeshay. Idaacadihii dunida dhan baa wareysanayay, meel walbaa lagula hadlayay, meel walbaa, maxaan ku rahdaa, abaalmarin lagu siinayay. South Africa ku faanaysay. Isagii dhammaa wuxuu ku noolaa nin South Sudan kamarad yar la taagnaa iyo nin cirkaa galay. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, dhowr bilood kadib, isaga oo idaacad local ah ay wareysanayso oo ay weydiinayso sida u dhacday, sawirka dhankee ka qaadayo, maxaa dareentay, wax walba, haweeney ka mid a dadkii soo wacayay idaacadda oo su-aalaha weydiinayay ayaa waxay weydiisay: "Kevinow, waad ku mahadsanta sawirkaad soo qaaday, aad soo bandhigtay, laakiin maxaad dareentay markii aad sawirkaas qaaday? Aad baan uga naxay. Maxaad ilmihii u samaysay?" "Wallahi waxba ma samayn," buu yidhi. "Markiiba waan cararay oo diyaaraddii aan qaadan lahaa oo diyaaradaha UN-ka, diyaarado badan ma tegi jirin, diyaaradda UN-ka i qaadi lahayd ayaa markiiba tegaysay, waana ka cararay. Ilmihiina halkii baan kaga tegay." Ilmahana marka waxaa la mooday inuu gabar ahaa. Gabadhii yaraydna halkii baan kaga tegay. Gorgorkii inuu cunayo in kale ma ogid. Wuu hakaday. Ma ogi waxa dhacay. Waxay ku tiri: "Adiga iyo gorgorkuba isku mid baatiin. Gorgorkuna cunuu ka dhiganayay, adiguna fame iyo in lagu marmariyo sawir qurux badan oo dunida ka iibiso darteed ayaad waxaan u samaysay." Sidaas awgeed markuu ka baxay, isla markiiba habeenkii wuxuu la hoyday murugo iyo walwal iyo buuq naftiisa ku furan, taasoo ku riday xanuunka maskaxda ah ama depression uu ka qaaday. Uu isku buuqay oo mar walba xanuunkii iyo su-aashii la weydiiyey ay noqotay mid hurdada u diida oo uu mar walba la soo tooso oo noloshiisa dhibaataysay. Ilmaha yar gorgor kaga tegay. Marmar badan waxaa kusoo dhacday: "Maxaad usoo qaadan weyday ilmaha? Maxaad wax kale u samayn weyday?" Laakiin sideedaba qofka biniaadanku marka uu ficilku taagan yahay inuu wax sameeyo, markaasaa fiican. Ilaahay hana waafajiyo inaan wax walba xilliga saxdaa samayno. July 1994 ninkii Kevin Carter ahaa, isagoo Johannesburg magaaladiisii uu deganaa jooga, wadankii uu ku dhashay South Africa, ayuu wuxuu kaxaystay gaarigiisii pick upka ah ee guduudnaa. Kadibna wuxuu isticmaalay sunta loo yaqaan, sun uu isku sameeyey monoxide carbon loo yaqaano, oo sun deadly ah oo qofku hadduu isticmaalo dilo. Laakiin note yar buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan galay farxad, laakiin waxay ahayd farxad been ah. Waxaan galay fame ama adduunkaasaa la ii marmariyey, laakiin wax been ahayd. Laakiin waxaan ogaaday inaan xumaan iyo dhaawac aan sameeyey. Waxaan ogaaday inaan murugo iyo walwal kaga tegay dadka iyo dunida sawirkaas aan u qaaday iyo ilmihii aan caawin kari lahaa. Sidaas awgeed aad baan uga xumahay." Kevin Carterna halka ayuu ku dhintay. Muddo kadib, 2011-kii ayaa saxaafaddii waxay sii raadisay ilmihii. Muddo la raadinaya, waxaa la helay aabihiis. Nasiib wanaag, waxaa la ogaaday ilmahaas waxaa la oran jiray, horta gabar ma ahayn oo gabar ahaan baa la mooday, maadaamaba eeginba gabar ahaan bay ula ekaatay, kuula u surnaa qoorta iyo darteed. Laakiin waxaa la ogaaday inuu wiil ahaa, la oran jiray Con Nyon. Aabihii wuxuu yiri waa la qaaday markiiba magarasa food ration locationska, meelaha UN-ku cuntada ku karinayeen, lagu siinaya boorashka iyo galladii waxa loo karinaya ayaa ilmihii la geeyey, wuuna noolaaday. 2007-dii ayuu wuxuu u dhintay xanuunka qandhada oo kaneecada oo ku badan South Sudan ee dhulkaas. Waxaan sheekadan usoo qaaday oon bulshada Soomaaliyeed oo afkayga ku hadasha aanu la wadaagayaa madaxda Soomaaliyeed, qabalqabayaasha Soomaaliyeed, isimada Soomaaliyeed, hormuudka Soomaaliyeed: miyaana damiirkoodu maalina is oran, war dadkan dhallinyaradan Liibiya tegaysa ee badda cunayso, dhallinyaradan Liibiyaanku intay garaacayaan soo bandhigayaan iyagoo qaqaawan, iyagoo dilaya, oo hadda gabdhihii las dilayo, hooyooyinka baaba'san ee derbiyada taagan ee maxaan ku la balanbalaya ilmahooda si ay u korin lahaayeen, kuwa wadan walba ku dhibaataysan, qurbaha jeelasha kuwa ka buuxa, kuwa laamiyada jiifa, miyaanay madaxda Soomaaliyeed ama dadka isku haysta xukunka Soomaaliyeed miyaanay shacabkooda maalinna is oran, hurdada u diidan is oran, war waxaan aad samaynaysa waa khalad? Waxaan kaloo su-aashan weydiinayaa madaxdaas: naagaha ay qabaan, xaasaskooda, ehelkooda, caruurta ay dhaleen, miyaanay marnaba dareenkoodu siinayn dhibaatada ay u geysanayaan dadkaas iyo dadka dartood dalkii uga barakacay iyo kuwa maalin walba uga sii baxaya iyo dhallinyarada mustaqbalkooda madowdahay ee meel ay dunida kaga noolaadaan aanay garanayn, dhallinyarada gaartay inay magaca Soomaaliyeed sheegan kari waayaan xumaanta dadka madaxda Soomaaliya gaarsiiyey inay 20-kii sano ugu dambeysa ay noqdaan wadanka musuq maasuqa ugu badan dunida ka dhaco, musuq maasuqa oo lagu fasiray fasahaad, inagoo dad muslina dadkaasu noloshay ku nool yihiin? Marka anaa su-aashaas weydiiyey. Marka haddii aad qaraabo la tahay, haddaad taqaanid, haddii kaleba, fadlan fariintan gaarsiiye. War madaxay, bal waxaad isticmaashaan kuley darooga isticmaashaan, daroogada isticmaashaan ee waxaanoo dhan idin ilowsiiya nala wadaaga. Waa mahadsantiin. Mar kale waa Cabdirasaaq Cali Boos iyo TV-ga United Somali TV ee Minnesota ka soo baxa. Waa mahadsantiin.